Aad ku leedahay Facebooka in haddii uu Jamaal uu tanaasulo, uu Muuse madaxweyne noqdaa, wax diidayaani jirin. Arrintaasi waxay dhalisay dareen ah wararka sheegaya in Jamaal uu ka tanaasulay musharaxnimadii madaxweynaha oo warbaahinta qaar ay qorayeen. Arrintaa maxaa ka
Arrintaas waa dib u qiimaynta xaaladda. 15 cishaa nooga hadhay noloshii UCID. 15 cisho kadib haddii Faysal Cali Waraabe intuu xafiiska katiinad lagaga xidho jeelka la dhigi waayo, xusbi UCID la yidhahdo jirayaa ma jiro. Xukunkii maxkamaddaa baabiinaya. 60 cisho in lagu qabto shirweyne ayay maxkamadduna fartay. 60kii isagaa diiday. Annagu waa ogtihiin inaan maalintii ugu horraysayba gudbinnay liiskii qabanqaabada. Ilaa hadda ma hayno shantiisii.
Soo ku yidhi waa samey.
Anagu ma hayno, manaana arag. Soo 10 kumay hawl galeen markaa lama hayo, ma hayno. Marka waxa weeye annagu alaab taalla meel ma nihin dee. UCID baanu u nimi, waanu ku guulaysanay ujeeddadii hore oo waxay ahayd inaanu gaadhsiino, soo saarno oo aan urur bedelin kaalintiisa, inaan urur ka saarin ayay ahayd ujeeddada hore. Ta labaadna waxay ahayd inaanu gaadhsiino xusbulxaakim. Xusbulxaakimkiina waanu gaadhsiin karaynaye in Calwaraaba loo isticmaalo burburiyey.
Haddii aydan xubnihiisii haynin.
Haddaba intaa wixii ka dambeeya maanta xusbinimadu way sii yaraanaysaa waqtigiiba. Intaa wixii ka dambeeya dee tartanku wuxuu noqonayaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cishur.
Oo markaa seed u aragtaa musharaxnimada uu Faysal shaaciyey, iyadu macquul ma noqon karta?
Maya, ma noqonaysa. Faysal musharax maaha.
Waxaad sheegtay haddii aad Jamaal ku guuldaraysataan musharaxnimadiisa inaad Muuse Biixi musharax ka dhigi doontaan.
Maya, anugu kama dhigin, uu yahay Kulmiyaa ka dhigtay.
Inuu soo baxayo oo aad taageeri doontaan.
Dee waa qiimaynta Hillary iyo Trump yaa soo baxaya.
Qiimeyntaada maxaad ku salaysay marka hadda?
Haddana waa sidaa aan qabo.
Qiimeyntaada maxaad ku salaysay marka, guddoomiye?
Waxaan ku saleeyey qoladii tagtay iminka, wasiiradii soo dhamisaalka iskamay buuxin. Labada nina ugu culusi soo maaha ina Biix Yunis iyo Xis. Waxaynu eegnaa codkay u geeyaan Waddani. Waxbay yeeleen ee waxba umay tarin.
Sabab markaa dee sabab.
Idinku coddood Muuse u geyn kartaan marka haddaad tagtaan?
Anagu dame Muuse wuxuu helayaa labadii musharaxee reerkiisaa mid ka baxay meesha tamaha. Markaa intuu ka baxo ma qabyaalad buu noqonaya? Ma isagaa haddaa Muuse Bixi ah alaab meel laga helayba?
Markaa
Kama qabyaalada?
Anigu ma raacin. Anigu UCID noqonba maayo. Anigu Kulmiye horta geli maayo. Nin Kulmiye gelaya ma ihi, waayo Kulmiye waxaan bila waan sameeyeyba.
Laakiin Muuse dabada ma ka taageeraysaa?
Muuse waan taageeraya hadday ila noqoto, haddaan fahmadii.
Waa haddaad Jamaal weydo.
Dee horta Jamaal haddaa horta anigu musharaxaygu waa Jamaal ilaa saacadda aan taaganahay.
Haddaad weydo.
Waa Jamaal.
Haddaad weydo ninka taageersa waa Muuse.
Haddii xisbigaasi burburo oo la waayo Jamaal, dee waxa weeye wixii Allay badan markaa yeelay.
Daawadayaalkaasi waxaa Mujaahid Cali Gurey oo saxaafadda kula hadleeyay barxadda hore ee xarunta xisbiga UCID.